Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hooye aba habeen walba xaflad iyo aroos ku maqan, hadda carruurta inay bakeriyaasha iyo suxuunta ay jebinayaan guriga, macnaha wax weyn oo hadda lala yaab ma tahay arrintan? Ayaan insha Allah taala in yar isdul taagayna biidn illahi tacaala lacagta cusub ee Puntland. Sidaasoo kale Khasaam ama Xamaas oo ayaamahan la soo baxday arrimo aan lagu aqoon jirin 100%, maanta mar labaad weliba degdeg hadda taqriiban nus saac meelahaasi ka hor ayuu soo dhax hadalkan, ayaa waxay gowraceen saddex ka mid ah ciidamada Israa'iil. Sidee daraad waad ogeedeen soo maha? Haddana arrin kale iyo Netanyahu oo dabcan ka hadlaaya inaynan joojinayn dagaalkaasi. Sidaasoo kale horta Netanyahu ma ogtihiin? Nacam, waan ogahay qaar idinka mid badan inay ogyihiin inuu asalkiisa Poland yahay ama Polish yahay, magaciisa xataa uunan ahayn yani magacan hadda mathalan Benjamin Netanyahu oo uu yahay Boloshish, wax saasoo kale adiga yani magac Polandes ah oo ama magac Russian ah iska dheh ayuu leeyahay. Marka magaaladiisa ama wadankii uu ku dhashay, ilan Warsaw ayuu ku dhashay, caasimadaas ku dhashay, kuma dhalan halkan. Yani una fiirso madaxda badanaa ee Israa'iil, Poland, Ruushka, maxay qayb kaloo Yurub ah, almuhim ereyadaasay ka kala yimaadeen, magacyo kaley lahaayeen, magacyadanay u bedesheen. Faahfaahinta iyo waxyaalahaasi kama gaarayno, laakiin maxaa diiday inuu wadankii asaga uu ku dhashay ama asal ahaantiisa uu kasoo jeedo inuu tegi waayo? Maxaa yeelay halkaasi waxaa ka socda adiga in xaflad ay ka dhacayso ama adiga xusuusin ama nacam xaflad iska dheh oo ah sanad walba, maadaama Yahuudda aada loo xusuuqay hadda ka hor, yani tii Hitler oo ku dhigwaad la ogaa dabcan. Marka meel waxaa jirta kaamam la isugu geen jiray oo lagu gubi jiray ama inta lagu ururiyay adiga, almuhim sida lagula dhaqmi jiray. Marka kaamkaasi waagii la xoreeyey ama xurriyadaasi la siiyey maxaabiistaasi ayay marka sanad walba u dabaaldegaan. Wuu ka qayb gali jiray caadiyan, laakiin haddeertan hadde ninkii cabsi, balaayo, argagax ayaa ku dhacdayoo dabcan waxaa yaalla madaxiisa xarig oo ah hala soo qabto waddankii dabcan uu yimaado oo maxkamadda dembiyada dagaalkana u saxiixay in uu ka qayb qaadanayo ama fulinayo go'aamadeeda, waa inuu ninkaas soo qabta. Poland waxay ka mid tahay wadamada dhahay waan ixtiraameynaa go'aankaasi. Almuhim ninkii marka xarig maadaama loo soo qoray waa uu baqaya, kama qayb gali doono sanadkan. Kolley sanadkan uma ahna, sanadaha soo socda hataa iska dheh. Ninkii Netanyahu marka xaaladiisa waa ay xun tahay. Borso ma aha magaciisa adiga adi magacyada reer Yugoslaviya iyo magacyada ii sheeg Bolandeshka iyo magacyada Ruushyaanka iyo Vladimir, yani waxsaas alaabahaas adiga almuhim ayuu leeyahay asal ahaan. Marka halkaasaan uga bixinaa, yani ma tegi karo, maxaa yeelay baqid wuxuu ka baqayaa xarig iyo wixii la midka ah in uu la kulmo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale ciidamadii Suuriya ee Bashaar al Asad oo sidaa tarab tarab isu soo dhiibaya maanta, hal mar videogan in yar ila fiirsada.
بالتسوية. منذ الساعة 9 صباحا بدأ العمل على تسوية أوضاع جنود ومقاتلين سابقين في جيش نظام الرئيس المخلوع بشار الأسد وعناصر الأمن وغيرهم، وجاءوا بعضهم جاء بالسلاح وبعضهم جاء بالسيارة إلى داخل المركز من أجل أن يبدوا بالإدلاء بالمعلومات المعلوماتهم الشخصية، وإذا كان لهم سلاح وإن كانوا يخدمون، وكل هذا حتى يتم حصر و الأشخاص الذين يعني كانوا يخدمون في الأفرع الأمنية.
Weliba aan xoogaa bogsiyo. U fiirsada macnaha. Si u safan yihiin. Waa bogsinaya macnaha. Almuhim saf dheeray ku jiraan, hubkii waa laga dhigay oo ayagaaba hubka keenaya dabcan.
ما بين
Waxaa loo sameeyey sharciyo cusub oo ku meel gaar ah dabcan. Laakiin arrinta aan la yaaba waxay tahay mishaarka ciidamada Suuriyiinta wuxuu ahaa 25 ilaa $30 bishii. Macnaha waan ku ceshtay, waxaan is iri ma adaa si khaldan u fahmay? Waan ku ceshtay, waa saas, waan ku ceshtay, waa saas.
Ilaa dadka ma nooleen, 25 ilaa $30 lacag u dhiganta oo tooda ah ayaa mishaarkooda bishii uu ahaa. Bal ma ciidamo qaaraa sidaas dabcan u heli jiray oo waxaa yar, mise ciidamada dhan waa sida ahaa? Arrintaa bal ciddii iga yacnihi taqaana hanaga jaahil bixisa. Bal waa arrin aan ilaa hadda la yaabanahay, subxaan Allah, waa arrin cajiib ah. Almuhim, hubkay dhigayaan, sidaasay xaaladooda tahay. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa ciidamadii Ciraaq u goostay, dabcan markii lasoo celinayo video laga duubay ayaa haddeertan lasoo bandhigayaa. Waa lasoo celiyay ayagana, hubkiina dowladda Ciraaqa haysata, inkastoo ay tiri waan soo wareejinayaa. Okay, taa halkaasaan oga tagaynaa. Taa Netanyahu waan ka hadalnay. Dhinaca Xamaas hal mar aan u gudubno intaanan falanqeynta lacagta cusub aanan aadin. Xamaas daraad waxay soo warisay, sheegtay in askari ka mid ah askarteeda intuu u dhakaday ciidamo rawndo sameynayay oo kadibna intay daaleen meel ku nasteen oo fadhiisteen, Jabaaliya ka dhacday arrintaase, ayaa intuu hal mar ku booday markay qoryaha iska dhigeen oo ayagoo macnaha adiga baraygar ku jira oo kale, waa tou gowracay. Afaray ahaayeen, hubkoodana waa tou soo qaatay. Maanta akhbaarta cusub waxay sheegaysaa haddana waa kaasa ciidamo oo Israa'iiliyiin ah oo saddex ah ayaa intuu midi ula tagay ayuu kan geli, kaa geli, kaa geli, kaa geli. Ilaan ogow eryadaas Jabaaliya meesha ay ka dhacayso, tii daraad, tii shaleto, tii maanta, tan hadda waa Jabaaliya. Jabaaliya sawir waxaa jira, insha Allahu tacala kole video kalaan kusoo bandhigi doonaa ama video ayaa jira. Macnaha xaafadii waxaa laga dhigay, bismi illaahi raxmaan raxiim, adiga meel macnaha sidaa ah, hal hal gurigaa ka taagan, hal halka guriga ka taagan. Marka cagaf cagaftii ayaa si usoo gaari weysa miyaa, ma aqaan kolley, laakiin badankeeda xaafadda dhulka lala simay. Siday ahaataba marka xaafaddaasi Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin Xamaas xudunteeda inay ku duugan tahay oo xaafad ay tahay, yacnihi ay laazim. Almuhim, si kale siyaasad kalena way ka doonayaan maadaama ay u dhowdahay dhinaca ay Netsariimna ay u dhowdahay oo saldhigooda weyn uu ku yaallo. Marka almuhim waa xaafad Xamaasna ay ku xoogan yihiin. Siday ahaataba intuu ku booday saddexdaasi askari ayuu mid walba u mindi geliyey, kadibna wuxuu ka soo qaatay hubkooda. Waa arrin kale oo cusub. Marka gacmaha ayaa hay ay maraysaa. Dadka waxay ku tilmaamayaan laba si, maadaama Jabaaliya areadaasi ay aada u joogaan ciidamada Israa'iil, haddee si aan caadi ahayn u joogaan. Marka Xamaas marka waxay ula jeedaa hadday xabad riddo markiiba dadka meesha joogo ama dagaalyahanadooda waa la qabanaya ama waa la dilayaa. Ayadoo marka ka hortagaysa arrintaasi ayay u isticmaalayaan mindi. Dadka qaarkiisa sidaasay ku fasirayaan, saasaan loo badinayaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, oo waxaa laga yaabaa ciidamadii Xamaas ee ereyada joogay inuu hubka ka dhamaaday. Taa laakiin macquul ma noqonayso, maxaa yeelay daraad waatay dhaheen hubkii waan ka qaadanay afartii, haddana waxay leeyihin hubkii aan ka qaadanay saddexdan. Marka hub la'aan ma haysa weeyaan sida muuqata hadday hubkii ka qaadanayaan. Marka almuhim riwaayada koowaad ayaa loo badinaya inayna maqlin ciidamada ereyada ka dhow iyo wixii la midka ah. Netanyahu dabcan asagana wuxuu leeyahay heshiis iyo xabajoojin iyo wax ka jira ma lahan ilaa Xamaas aan rido oo aan aragno in ay Gaza ka talin oo meel ay macnaha ku xoogan yihiin aynan jirin Gaza dhexdeeda, taasoo ku adkaysanaya. Dhinaca kale,
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu maaha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas.
Muddaan sugaynay, hadalkaasi macno weyn uu ku fadhiyaa, waan usoo laabanaynaa.
Ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii
Markii
iyo maskaxdu soo noqoto.
Almuhim inay isku dhacsan yihiin ahaan ayuu dabcan taa ula jeedaa markuu madaxda dowladda ay miirkooda iyo maskaxdooda soo noqoto, sidaasuu leeyahay. Waxaan ku bilaabay hooyo iyo aabe, xaflad iyo aroos taagan. Hadda carruurta inay wax hadlayso, hadda wax lala yaaba ma ahan. Carruurtaada iska dhaafa inaad aroos iyo xaflad iyo kaga maqnaatee, bal guriga dhexdiisa ku mashquul, taleefonkaada ku mashquul, carruurta yaryarna halkaa isaga tag, bal ayagaa beerka iska tumaaya, kaa jiidaaya, kaas halkaa wax ku daadinaya adduunkii. Soo maaha mise waalidiinta ka jawaab fadlan, say idinla tahay? Ayib, maxaan u leeyahay habeen iyo maalin waxaan ka hadlnaa oo janalkan iyo kan kale Dulmidiid Clips gaar ahaan kaas oo laga hadlaa iyo videoda kokooban ee yaryar oga hadlaa xafladaha dowladda ay dhigtaan.
Oo habeen iyo maalin. Ilaah baan kugu dhaarshay, macquul ma tahay? Fadlan, fadlan, bal iiga jawaab. Macquul ma tahay in subaxan ay madaxda dowladda ay xaflad ka qayb gashay, haddana casarkii ay ka qayb gashay xaflad kale, haddana habeenkii casho sharaf ay sameeyeen xaflad kale? Yacnihi ama aan yareyno, way dhacdaa dabcan taas 100%, laakiin aan yareyno, laba ka dhig, okay, xataa hal ka dhig, hal ka dhig. Ujeedada waa tana, way soo socotaaye. Hal xaflad oo maanta ay ka qayb galeen, berito dalaadeeda kale, yani hal xaflad, hal xaflad, okay. Ayib, ujeedada waa tanaa. Marka xafladdii waxaa jooga madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaa jooga wasiiradii, 80% ayaa jooga, 20 Nairobi hoteladay joogaan, iska dhaaf. Xildhibaanadii 70% 80 aa jooga, inta kale Nairobi degan ayagana waa arrin kale. Ayib, maanta, shaleto, daraad daraad, yani maalin walba macquul ma tahay ama maalin dhaaf walba macquul ma tahay in ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiiradii badankooda, xildhibaanadii badankooda, agaasimayaashii, gudoomiye, macnaha guddoomiyihii Muqdisho ama kada iyo kada iyo oo ay xaflad wada taagan yihiin dhammaantood? Macquul ma tahay? Waan aragnaa. Waxaan isweydiiyaa marka, shaqo ma lahan miya? Wax ay qabtaan ma lahan miya? Hadda xaflad intay ku mashquulsanaayeen waa kaasa. Nacam, waa ujeednaa. Macnaha marka aan sidaa leeyahay ulama jeedo waa okay inay lacag soo samaystaan, waa qalad 100%. Waxay qalad u tahay, nacam, waddankaa sii kala dhantaalaysaa, waddan awalba cago fiican aan ku taagneen aad sii kala dhantaalaysaa. Marka arrintan in howlqabad la'aan ay jirto, in aanan ummadda Soomaaliya shaqo loogu maqneen, dabcan xafladahaasa caddeyn ku ah. Marka aan ka hadlo, walaalaha qaarkiisa waxay dhahaan: "Sheekhow, dowladda xafladahooda waa horumare, maxaad u daba dhigatay? Ka joojiyo, ka daa iyo ka har iyo wixii lamidka ah." Laa laa laa, kama harayno ilaa aan aragno ficil ayagoo samaynaya, ilaa aan aragno ayagoo macnaha howl noo wada. Howsha ay noo wadaan ma waxaa carruurteeda jaamacaday ka baxeen, howshaas may noo wadaan? Hooyada Soomaaliya wax kama gelin dheh, hantida aniga aan samaysto iyo guryaha aan dhisto. Ilaah baan kugu dharshay, ma taasay noogu maqan yihiin? Maalin walba madaxda inay xaflad ka wada qayb galaan, ay fadhiyaan oo meesha Coca-Cola ugu cabaayaan, Ilaah baan kugu dharshay, ma sax baa arrintan? Marka ma baryeelaayo arrintan, qiil uma dayaayo, waa qalad mar iyo 100 mar iyo kumanaan mar. Laakiin madaxda dowladda Soomaaliyeed mar alla markay hawshii loo igmaday ay samayn waayeen, xaaladahan iyo wax ka daran iyo wax ka daran dhacaya. Weliba aan kuusii hormariyo, waxaan ka baqayaa waxyaalo kale. Wallaahi waa sida hadda ogow, ma raba inaan hal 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 u istaago, laakiin nacam, janalka Dulmidiid Clipsan arrimahaas in badan kusoo gudbiyaa. Waxaan ka baqayaa arrimo badan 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 inay dhici doonaanaan ka baqayaa, madaxda intay sidaan ugu mashquulsan yihiin xaflado iyo shirar iyo waxaanan loo joogin mashaariica. Maxaan ku dhahay, shirkad dhisanaysa, madaxdiyaa fadhisa oo habeen imaani fadhisa. Haye, mukhaayadaa la furaaya, madaxdii dhanaa fadhisa. Macnaha waxaa la furaaya, ii sheeg, dukaan, madaxdii dhanaa fadhisa, xariggay ka jarayaan. Waxaa la furaaya carwo, madaxdii dhanaa fadhisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aynan xafladaha fadhinna, diyaaraday saaryihin, way maqan yihiin, waddan kale hoteladiisa jiifaan. Aawa shaqadii ummaddan loo hayay? Marka siday ahaataba, lacagta dowladdii horena waxay tiri lacagaan soo saarayna, saambalayna tustay, tusaalooyin waa tii aan aragnay. Tan maba aynan soo qaadinba ilaa hadirtan. Tii horena meeshay uga tagtay, tanna ma soo qaadin. Ummaddan marka Ilaah baa u maqan, laakiin xaaladdan iyo furfurashadan socota halis weeyaan ee hala isdaba qabto. Oo waxaa socota aan u jeeda ii muuqata in ay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo kada iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo ayagana ay dhihi doonaan, macnaha waxaan samaysanaya lacag noo gooni ah, ilan awalba mid walba calan uu samaysto sooma lacagaad arki doontaan, wayna socotaaye. Tusbax waa Ilaahay kama dhigo, bal sida idinla tahay intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya.
Anwaaru lqur'aan Online.